Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamijka salaamaha ciidda Ciidalfidri oo TV-ga caalamiga ah ee Somalisat TV idinka soo gudbinayo dadweynihii sida farxadda leh ugu ciiday maanta gudaha magaalada Boorama, dadkaasi oo iskugu jiray mas-uuliyiin, waayeel, dhallinyar iyo caruurba.
Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiintu meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa Soomaalida meelay joogaanba. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaan aada u salaamayaa asxaabtayga qaaliga ee Sarda. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa khayr iyo barwaaqo iyo balaadha Allahay nagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Camalkeena saalixana Allahay naga aqbalo. Waxaan kaloo halkan aada uga mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Soomaali Sat, sida fiican ay uga qayb galayaan xafladda munaasabadda Ciidulfidriga. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Mukhtaar Maxamuud Xoosh, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair. Waxaan salaamayaa dadka islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan iyo guud ahaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay maalin aad u farxo badan. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka islaamka oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxad ah, waa maalin ciid ah. Haddii aanu nahay hay'adda Camuud Foundation, waxaan hambalyo u diranaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland, dadka reer Awdal, dadka reer Boorama. Waxaan leenahay dhammaantiin kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo caafada inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo hambalyo u diranaa maanta dhammaan dadkii mutadawiciinta ahaa ee ka shaqaynayay howlihii ballaadhnaa ee Camuud Foundation ay ka waday dhulka ay Soomaalidu degto bishii Ramadaan ay ka waday, dadkii volunteerska ahaa, dadkii sharafta lahaa ee rag iyo dumarba lahaa ee ka shaqaynayay, ee wakhtigoogii iyo xooggoogii iyo dhaqaalahoogii geliyay hay'adda Camuud Foundation inay gaadhsiiso dadka baahan afurka, inay gaadhsiiso dadkaana waxaan u diraynaa hambalyo. Waxaa kaloo hambalyo u diranaa dadka deeqsiyiinta ah ee hay'adda Camuud Foundation ku aaminay lacagtooda inay u gudbiso dadka baahan. Waad mahadsantihin.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalin khayr badan, waa maalin ciid ah oo inoo soo dhammaadeen 30kii maalmood ee barakaysnaa ee Ramadaanku. Runtii waxaan leeyahay dhammaan mujtamaca muslimiinta ah meel kastoy joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, si walaalkay u sheegay ummadda reer Awdal, sidoo kale ummadda reer Boorama, mujtamaca maanta halkan kula ciidayno. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay oo kale taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalkay baa sheegay oo dhamaystiray, Cabdiraxmaan. Dhammaan waxaan leenahay bahda Camuud Foundation meel kastoy joogaan, waxaan leenahay Allah idinka aqbalo acmaashii wanaagsanayd eed qabateen ee ahayd taakulaynta bulshada iyo sidoo kale tabarucaadkii adkaa eed fuliseen. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin. Bahda saxaafadda sidoo kale waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Hambaliyo, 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 sanad wanaagsan. Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah magacayga Cumar Ismaaciil Sheekh, kana mid ah qurbajooga reer Awdal ee jooga magaalada Boorama, waxaan marka hore ka salaamayaa, maxaan ku dhaha, munaasabadda ciidda awgeed ummadda Soomaaliyeed iyo, maxaan ku dhaha, ummadda, maxaan ku dhaha, muslimiinta meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Shacabka reer Awdal meel kastoo joogaana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo rajaynaya. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Awdal ee ku nool magaalada caasimadda Boorama iyo deegaanada ku xeeran ee Dilaa, Gabiley, Lughaya, Saylac iyo dhammaan mataqaanaa magaalooyinka Soomaaliyeed sida Hargeysa iyo Burco, Boosaaso iyo Kismaayo iyo dhammaan mataqaanaa deegaanada Soomaaliyeed soo leeyihiin. Ciid wanaagsan baa leeyahay. Shacabka waan ku salaamaya, si gaar ah ku salaamaya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sundus. Waxaan salaamayaa awoogay, hooyaday, Boorama oo dhan baan salaamaya. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu abuurtay dad fiican oo muddo jira. Ilaahay khayr ha siiyo.
Xageed ku nooshahay?
Waxaan ku noolahay Boorame.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba joogta waxaa leenahay ciid mubaarak. Magacaygu waa Indaar Axmed. Dhammaan muslimiintu goob kastay ku ciidayaan, gaar ahaan muslimiinta ku ciidaysa caasimada gobolka Awdal, magaalada Boorama, waxaan leenahay ciid mubaarak. Ehelkiiyo qaraabadeeda inta magaca iyo muuqayga taqaana waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Ciiddaa ciideeda, sanadkaa sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyo barwaaqa iyo bashbash idinkeeda, aamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dadweynaha ku nool magaalada Boorama, gaar ahaan shaqaalaha telefishinka Rayo iyo TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo guud ahaan Soomaalidu meel kastoo joogaan, kulli caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Fiime Yaasiin Muuse, waxaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yahay kullu macaad wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintay, aabbahay, adeeraday, hooyaday, in adeerkay, walaalahay, dhammaan edooyinkay, ciddii magacayga iyo muuqayga taqaana waxaan leeyahay kullu macaad wa antum bikhayr.
Salaamayaa carruurtaydii, Cabdicasiis Cumar Geljire oo odayayga ahaan jiray, Adna Cabdicasiis, Liibaan Cabdicasiis, Kaahin Cabdicasiis, Bulxan Cabdicasiis iyo dhammaan ilmo Cumar Geeljire meel kasta ay joogaan, Leyla, Yurub, Jamaal, Faysal, dhammaan tood ilmo Cumar Geeljire, ama hooyaday oo joogta Minnesota, walaashay Fuusiya Minnesota joogta, walaashay Nimco Sheekh Ismaaciil, Xaawo Sheekh Ismaaciil, Xabiibo Sheekh Ismaaciil, Nadiiro Sheekh Ismaaciil, oo dhammaan kala jooga Canada, Faransiiska iyo Minnesota iyo London. Dhammaan dadweynaha ama dadka muslimka oo dhan meel kasta ay joogaan waan wada salaamayaa.
Magacayga waa Cabdisaaq Axmed Sheekh Maxamuud. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, waxaa waxaan oo dhan.
Saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamaa hooyaday. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Khayraad Maxamed Cusub baa la yidhahdaa. Waxaan salaamaa hooyada, aabbahay. Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabduladiif Maxamed Maxamuud. Waxaan galaa Boorama, Jabuuti aan ka yimid. Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay, familigeygana waan salaamaya.
Raxmatullaahi. Saki Xasan Maxamed baa la yidhahdaa. Waxaan salaamay hooyaday iyo aabbahay, gaar ahaan ay joogaan magaalada Boorama. Si xoogan oo salaamay.
Asalaamu calaykum. Waxaa dhahdaa Cabdiqani Maxamed Maxamuud. Waxaan galaa xaafadaha ay ku soo jeeda. Waxaan salaamay hooyaday, aabbahay iyo adeeraha iyo faamigeena.
Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo da'yarta soo koraysa oo dhammaan aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo moogtay haddaan nahay bahda caafimaadka aan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadaha adduunka iyo gaar ahaan Somalilandba, in ay ku waaraan caafimaad iyo cudur la'aan, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay oo kale asoomu maqbuul.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan caa'iladayda iyo walaalahayga muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa dhammaan muslimiinta oo dhan inuu ka aqbalo ramadaantoodii, Ilaahayna naga wada aqbalo, Ilaahayna naga yeelo dhammaantiinba waxa muslimiinta oo dhanba kuwuu ka xoreeyey cadaabtiisa.
Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.